Siyaasi Cabdulaahi Aadan oo ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilantay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheena Shaakir Cabdi Axmed.
Siyaasi Cabdilaahi Aadan Dheer oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga RTN ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan Somaliland iyo sida uu arko siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, sicir bararka iyo sidoo kale arrimo dhowr oo ay fifaale ka bixiyey. Siyaasiga arrimahaasi ka hadlayay waxaa ka mid ah hadaladii.
Siyaasadda arrimaha dibadda waxaad moodaa iminka inaynu faashil ka joogno, oo aad mooddaa iminka inaanay mugdiba ay gashay, dadkuna aad u shakiyey oo uu fahmiba gari laayahay qaabka ay wax u socdaan. Waxaana loo baahan yahay shacabka iyo siyaasiyiintuba inay wada socdaan.
Sidoo kale siyaasigu waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu xoogga saaro gobollada bariga Somaliland, maadaama aanay xukuumadihii kala duwan ee soo maray dalkani aanay xoogga saari jirin gobollada bariga Somaliland.
Ilaa dhowr madaxweyne oo iskaga dambeeyey afar, waxa weeyaan wax walba waxaa laga sameeyey, ama mashaariic ha noqoto, ama hay'ad ha noqoto, ama dhaamama ha noqoto, ama rigag ha noqoto, ama waxyaalaha beeraha ha noqoto, ama khayraadka waddanka ha noqote, 70% galbeed unbuu la gelinayay oo xoogga la saarayay. Halkan wax soo daalo unbaa soo gaadhayay. Madaxweynayaasha hore ee u dambeeyey Maxamed Maxamed Silaayo gobolkan bariga uu dhashay wax badan kamuu qaban. Marka maanta waxaan leeyahay halkaa, waxaan leeyahay anigu haddii maanta Muuse Biixi waa inaanu waddadii hore marin, ee waa inuu maanta isagu jaaniskaa qaato oo gobollada bariga wixii khayraadka soo baxaya 70% uu beriga u soo wareejiyo, si iyaguna uu halkaa uga helo dee taariikh iyo dad shacabkiisa. Waayo shacabku haddaan maalma meel la hagaajin ee meelun wax iskaga daba dhacaan, dee waxa weeyaan mushkilad bay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay jaaniskaas madaxweyne maanta waxa weeye wixii aad qabanayso waa inaad 70% bariga u soo gudbiso, oo madaxweynayaasha ka horreynaya galbeed waxu samaynayeen. Maanta bilcagsi waxaan leeyahay adigu jaaniskaa qaado bariga oo wixii khayraad ah ee dalku leeyahay dee intii ka tagtay iyo inta soo socotaba xaq bay u leeyihiin, dee waa inaad wax uga qabatid.
Ugu dambeyntii siyaasigu waxaa ku hadlay sixir bararkani ka taagan qarankani Somaliland, isla markaana saameyn ku yeeshay shacabka kala duwan ee ku dhaqan Somaliland. Haddaba siyaasigu arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Qaabkan laga dayiyo ee shirkadahan laga baadhaya inaan halkaa ku jirin, waayo waxa weeyaan de waa adeegunbay dadka wax u kala gudbisaa, waa hebel lacagtaasi hebel lacagtaa ugu weeyaan, oo dee waxaad ku shubatay baad hadhowta kala baxaysaa. Laakiin anigu fekerkaan ka qaba waxa weeyaan waa in haadhkana si la helo weeyaan, haadhkana si la helo oo la helo baanka, waa in baanka qofku si caadiya free waa inuu uga heli karo markuu baanka tago, inuu doolar ka heli karo weeyaan. Waa in dhaqaale abuur la sameeyo oo dalka wax soo saarkiisa iyo beerihiisa iyo xoolihiisa iyo waa inuu helaa doolar ku filan dalku, waa inuu helo oo xoolaha la tayeeyo oo beeraha la tayeeyo oo xoolahan doolarkan faraha badan leh ee aynu dibadda u egsbesgaraynayno, waxayni walba ay dibadda u baxayaan, doolarku waa inuu noqdaa doolarka dibadda inuga baxaya wax yar noqdo. Waddankana waa in dhaqaalo badan laga soo saaro oo dalka dakhliga 70% waxa waddanka ka soo baxaya inaynu gudaheena ka soo saarro weeyaan.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.